Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa Jubbaland ayaa maanta howlgal ballaaran ka fuliyay duleedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan tuulooyinka loo yaqaano Buulaguduud iyo Yoontoy. Howlgalkani ayaa lagu beegsanayay fariisimo ay ku sugnaayeen kooxaha Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa waxa ay sheegeen in ay ku dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, hub iyo saanad kaleetana laga soo furtay kooxaha Al-Shabaab oo halkaasi si xoogan iskugu diyaarinayay. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay arkeen dhaqdhaqaaq xoogan oo ciidamada ay sameynayaan saake aroortii horeeto, halkaas oo markii dambe la xaqiijiyey in dagaal kooban uu ka dhacay. Hase yeeshee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa guusha gacanta soo geliyey saacadihii ugu dambeeyey ee dagaalka. Ilaa iyo hadda ma jirto dhimashada iyo dhaawaca inta uu la egyahay dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamada Jubbaland. Sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xaqiijisay, waxa ay sheegeen in kooxaha Al-Shabaab ay ka dileen saraakiil culus iyo dagaalkii inay uga soo furteen gaadiid iyo hub aad u tiro badan. Mas'uuliyiin ka tirsan Jubbaland ayaa howlgalka ku tilmaamay mid guul ah, iyaga oo xusay in iskaashiga labada ciidan uu yahay tallaabo muhiim ah oo lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka Jubbada Hoose. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhankeeda adkeynaysa in howlgallada ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab ay sii socon doonaan inta laga saarayo dhammaan deegaanada ay welitu ay gacanta ay ku hayaan. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamada Jubbaland ayaa markaani ayaga si xoogan isku garabsanayo, bacsi xooganna ku wada kooxaha Al-Shabaab meel kasta ay ku arkaan. Waa markii ugu horreysay ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya tan iyo khilaafkii Jubbaland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya isla howlgalayaan.